Laakiin aniga maxaan controversial ku ahayn? Ana waxaan controversial ku ahayn waxay tahay qof gifter ah nocol lamihi, saaxiibna lamihi. Qof gifter hadduu halkan yimaado, waxaan leeyahay inaad rabto nabada kheyr, alxamdulilah. Gamena kalama hadlaay, lacag iyo game iyo gifter kalama hadlaay, gameka yaa cayaaraysa, iksaan yaa cayaaraysa kalama hadlaay, gamekan yaa badini kalama hadlaay. Labadii nabadii isleen hore u socona. Marka waxaa isweydiinaysaan, Jabra akoontigiisii marka yaa ka xiray? Livekiisii yaa ka xiray? Livekana see loo xiri karaa? Su'aalaha waxay tahay, liveka meenta beenkuma sheegaye. War hadduu maanta qofka ugu laandheereysan TikTok joogow, kaa an live iga xir. Bal Ilaahan kugu dhashay, fiiri, waxaan ku leeyahay qofka maanta inta imaad an live iga xiri kara keewa? Ilaahan kugu dhashay, Ilaahay subxana watacaala ka hel. Qof wuxuu ku leeyahay anaa live ka xiray, beenaa sheegaysaa. Live qofaa ka xiri kartid haba yaraatee ma jirto. Marka livekaas wiilkaas see looga xiray? Marka aan ii sheegaa, marka niyow liveka annaga Soomaali haddaan waxaan leenahay TikTok inta kor waxaa soo baxay nin dhahay baa aniga TikTok aan waxaan la shaqeeyaa, TikTok aan la shaqeeyaa, qofka live aan ka xiri karaa. Ogtiin aan walena liveka yaa ka xiray? Waa jirtaa dhalinyaro haddii live lagaa xiro oo Ingiriis fiican kuu qori karo oo wax fiican kuu qori karo oo kuu soo dejin karo jirta. Aniga xataa waa jira, usoo daayay dhalinyaro badan usoo daayay. Laakiin liveka yaa authority u leh inuu kaa xiro? TikToka iskale authority u leh inay kaa xiraan. 1000 qof oo report garaysa xataa kaama xirayso. Awal la xiri jiray 10,000 oo qof oo 5000 oo 6000 waxaa isku raaci jiray, almost like qabiil qabiil isku raaci jiray, dhihi jiray livekan soo xirinaa soo baxa. Intooda report ay ku qaban jireen waa la xiri jiray. Hadda waa smart ay noqotay. Qofka marka livekii marka la xiraayo, awal waxaa xiri jiray computer xiri jiray oo fiirinaya inta qof oo report sameyn kasuli jiray, haye meeshan waxaa ka badan dhibaatada ka badan, qofka wuxuu ka hadlaya wuxuna ka badan dhac waa la xiri jiray. Laakiin haddadan liveka yaa xiri karo? Qof ani Soomaali ah oo TikTok u shaqeeyo inta la waco la dhihi jiro, "Hey hebelow, hee, anaa isku qabiil lahay, kan qolka live ka xir," ma jiro. Laakiin live wax laga xiray, opportunity laga xiray aan kuu sheegaa. Baabuuraa ku dhex jirtaa, baabuurka ku dhex jirtid, hadduu u maleeyo systemka, weliba ana Maraykan haddaan joogo, systemka hadduu u maleeyo baabuurka inaad wadid oo challenge aad samaynaysid oo dangerous ah, waa laga xiraa liveka. Fiiri. Waa laga xiraa liveka. Haddii ay arkaan in maaragtay aad badboodaysid oo kaleeto, waxay kuu malaynaya inaa wax samaynaysid xuna samaynaysid. Hadduu ogtiina umalaynaa af Soomaaliyan ku leeyahay, waxaa jirto sheeko soo baxday oo challenge soo baxaa jiro. Challenge muxuu mataqaanaa? Challenge la isceejinayo. Af Ingiriis haddaan ku dhaho, wallahi waa la xiraya qolkan. Challenge la isceejinaya soo baxay ilaa aa ka suuxdid TikTok ka soo baxay. Challenge waxaa ku dhintay intaasoo cunuga carruura ku dhintay. Challenge-gii fiiri, TikTokan iyo social media protection ay leeyihiin oo court ah, Supreme Court ah. Supreme Courtigii protect garaynaysay lacagtoodii in la soo garaynin oo maxkamad lala aadin baa waxay ogolaatay gabar yariisoo African American ah baa isceejisay. Gabadhii markay isceejisay, ceejidii ay isceejisay ilaa ay ka socdo, ayaa isceejinaysa yaa ilaa ay ka socdo ku dhimatay. Marka gabadhii isceejinta isceejisay ee ku dhimatay, magac af Ingiriis haddaan ku dhahan karo ereyga uu yahay, haddaan ku dhaho akoontigan waa life waa la xiraa, anaa ku dhahay. Gabadhii markii isceejisay waxaa dhacday livekii TikTok maxkamada lala aaday. Yaa la aaday? Hooyadii baa la aaday. Hooyadii African American waay. Hooyadii maxkamaddii markii lala aaday, TikTokna lagu dhegan yahay, ogteena umalaynaa, maxkamadda Supreme Courtigii oo Maraykanka ugu weyneyd, fiiri, waxay ogolaatay TikTok inay mas'uul ka tahay gabadha dhimashadeedii. Fiiri, weligeed ma dhicin aan ku dhahay, weligeed iyo Allaheed ma dhicin qof inta wax ku gaareen social media in social mediadii platformka loo qabsado, ma dhicin. Gabadha ugu horreysay oo loo ogolaaday gabadhaas waa gabadhaas. Magaceeda hadda Google garee, af Ingiriis qofka yaqaano, isceejin ku qor oo challenge ah. TikTok wuxuu ku leeyahay markaa saas ugu qortidba kuuma ogolin uu ku leeyahay challengegan challenge xun waay.
War Salmaas ku jirta niyo. Salma, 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 walaashay Salma, Salma markaa soo geliso wax ii soo qorno saan ku salaam walaashay. Maxaa laakiin dareebaadinimadan wah helka xaafaddaa aheede waa fahan soomaa. Marka challenge-gii sidii ahaa saaxib waa la xiray. Marka la xiray challenge, codkaaga rabaan maqlo. Laa ilaaha illa Allah. Cali Dheere leh maqashina baayidiisa ku baryaa. Cali Dheere hadduu imaqlo hadda shalay maqlaa waa isdagaalsaneedana maqlaay. Cali Dheere haddaa maqlo ina codkayga keli aa maqashid bis waa anoo ila dagaalna kasoo iga dheriya abaa macaan iga dano u jiifa kula. Laa ilaaha illa dheeraha habeen hore waa isdagaashayna la yiri baayadiis dagaal yariisa oo jecel jecel aan dhex maray. Snapchatkaagaan fiiriyay maogta, Snapchat ma geliya maogta ani Snapchatkaagaan fiiriyay adoo dhahay ani Cali Dheere waa jecel yariisa naga dhexeeyo. Soo qabso, soo qabso, soo qabso, soo qabso walaashay, codka inaan maqlaan jecla xeebta leh. Soo qabso bal haddaa soo qabsan kartid yaa. Warhanad waa ku salaam walaalkii qaaliga ah. Waatana gabadhan, gabadha aan ugu jeclaa tago walaashay. Hadaataan ka hadlayna aniga xaaska. Waa ku salaam qurxoy.
Hargabka waa iga bixi laayahay niyo.
Caldheere, Caldheere, si fiican u dhunko waa kaa baxaa.
May, may, weli gafuurka taagoyaa ha igu soo yacni aasadkee.
Ha igu soo dhisin, ha igu soo dhisin, ma ilirtaa?
Ha, weli gafuurka ilaa wejigii taagoyaa, gafuurka taagoyaa weli maalinta.
Baa jacaylka ugu fiican soo ma ogido, jacaylka ugu fiican uu yahay markaa ninkaaga isdagaashiin oo kaleeto oo aad gabarku istaagaysa, asagan uu ku fiirinayo, uu leeyahay macaan ku siiya aleeda ah macaan maahano.
Ila markaasaaba ugu jeclahay niyo, ninka dhan waa ila macaanaana, ma fahmi, laakiin de maanaa isjilcinaya waas adkeenaya maanta.
Dadkan Soomaalida war ma ogo marka jacaylka ugu macaan yahay markaas.
Waa marka la isdagaala yaa hoosta ku geliya baa ku qabanaysa.
Ha, marka la isdagaal abaa saan kuu fiirina ansaana u fiirine saasuu ku leeyahay. Indhaha guduudan.
Hurniyo khamiiska waa ku qurxantahay ilaah wejigii carabta gees ha maraan, wallaahi alcadiim.
Looba garka madowga ah iyo dheerarka iyo
Hayaay, ilaah wejigii dadka khamiiska loogu talagalan tala, maasha Allah tabaaraka Allah.
Anta baa waa iska taxdaray, maogtahay inaa ciila waa diidanahay, maogtahay maalan tahay.
Maba ciilade maxaa dhacay?
Oo hadda Aniga hadda adina single ahaan lahayd, ani single ahaan lahaa, isku yacleen maa leedahay?
Hayaay, hayaay, wixii aan luuqa kaaga sheegay rabtaa haddin meesha inaa ku qarxisid, naclaa shaydaanka yaal buris laanta, buris laanta.
Ani adiga jabbaar xarleen ka hore hee.
Waxaan ku weydiiyey Haa, dadka cadaankaa lagu soo dhisiniyo waxaan ku weydiiyey yaas ceejiyey, yaas maxaa dhacay sheekada aniga dabagee.
Sheekadee?
Yaas ceejiyey qof baa waxaa tiri wuu is ceejiyey, TikTok loo qabsaday.
Horta inaad cejees ugu dhigin weliga alaa niman jeerteen mala sheekaysatay?
Aniga niyo nin ma jarteen ana ka ahayn Farmaajo weligee baan arkin.
Farmaajo ah, Farmaajo ma jeerteen miya? Xamar caadi ah waa aniga iga daran tahay.
Wuxuu yahay marka ninka?
Wuxuu yahay reexawaale caadi ah waay tan. Ma jeerteen ma reexaan waa?
Ma jarteen mareexan soo isku mid maaha marka aabahoodana waa Daarood.
Taas waa fahatay, taas waa fahatay, taas waa fahatay.
Taa waa fahmay, taa waa fahmay.
Taas waa fahatay. Waxaan ku weydiinaa
Ee qurxo.
Ilaahan kugu dhashay hadda adiga oo single ah, aniga oo single haddaan kaa soo baxa waddada oo qamiiskan qabo, ma fiirin lahayd?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Qamiiska sharaftiisa ku bari lahaa, qamiiska sharaftiisa.
Anaa xishooday. Move on.
Kala dhaqaaq, kala dhaqaaq.
Iyo warasmi kale see tahay?
Walaa qurxo, waan kuu fiicnay, iyo waran carruurta dhammaan iga waran.
Ayaan hor oo wadaadadii xunka ah, kuwa wadaad isku sheega ahaa, qashinka ahaa oo kugu adkeyn.
Warniyo laakiin maxaa i qaatay weligay yani emotional ma noqon, maxaa i qaatay maalintaa aan aad baa iskaga xanaaqsanaya ilaah wejigii. Maxaa ii qaban weysa, ii tuuri weysa adiga, maxaa ii tuuri weysa?
Jecel jecel ku hayno. Ma ku tuuri kari aniga abaya wallahi kuma tuuri kari abayis.
Maxaa
Aniga qof aan jeclaa walaashay ah oo sharaf leh ma tuuri kari wallahi. Aniga
Laakiin de ceeb baa ila rabtay niyo inaa iga qabatid Bahashay ahayd.
kulama rabin. Wallahi been kuma sheegaya, kuma tuuri kari abayis. Ani qof aandaa saaxiib la ahay ma tuuri kari, laakiin markaan ku arkay adi inaad digtaan rabin, laakiin dadkaas Ilaahay baan ku dhaartay, aniga anoo jixin jix tusaay tus ma arkaysid.
I know, aniga horta waa fahansanaa ee gamekaaga, 'cause waxaad doonaysa inaa waxyaalo badan ku cadeysid, 'cause haddaa ku yara qaylisidna way fakan lahayn, wax dhan waa kula fahansanaa. Laakiin waxay aadka yacni ii dhibay waxa weeyaan, aniga faamilkeyga, hooyaday, aabahe, lix caruur ba dhalan, Ilaahay ha inoo daayo. Lixda caruur, mid shaydaan, mid wanaagsan, mid caadi, mid crackhead, waxa dhan waa laisku wada jiraa. Hadda markii miiska lasoo wada fadhiisto la cunteynayo, ma maqlaysid hooyo mase aabbo dhahayo midkaana gaal eh mase midkaana muslim eh. TikTok walaal waxaa ugu imaaday meel gaala tahay lagu dhahayo mase gaal ma tihid.
Gabar muslim inaad tahay u sheeg.
So way iga badbadatay, that's why actually I emotional u noqday, 'cause wax igu soo laalaabanaya noqotay muddo dheer, 2 sana dadkan ay daba socdaan.
Adiga midaa kuu sheega, ani mid haddaa isxaan ii samaysid.
Laakiin Waxaa kusoo aaday markuu caadada igu dhacaa kusoo aaday kusoo sida kale waa adkaa, waa is adkeenaya nacalaa shaydaan ku yaal eji ha xishoonin. Haddii kale waxaa leeyahay qofta waa jilcida.
Waa ku ogahay. No, wallahi been kuma sheega abaayidiis. Qof kasta oo nacnac kula yimaado, walaashaa siilkeed eh. Wallahi wabillahi watala beenan kuma sheegaya, wallahi afaaraha ima soo galayaan ha, laakiin hadday ku arkaan
Ha qurxo.
Ha, hadday ku arkaan.
Laakiin ayaanta waa la isqarxinaya, eje ma maqasha?
Qarxis macaya.
Ya.
Qarxis macaya.
Ayaantaan iyo waa la isqarqarxinaya, waxaa lasoo didirayaa videoyo iyo
Haddii aad wax ka hayay marka waaya adi ama waagii, dhalinyarada
Aniga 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 haddaan soo xarakeeyey xataa ani Soomaali ma kusoo qajaabin, maskaxda baa dabka qabaa aniga Soomaali iyo sheeg isku ceebeen.
Oo waagaas waxaa arkan jirtaa Soomaali.
Ii sheeg horta, alxamdulilah, alxamdulilah.
Ilaa ka
And gabadheeda aabaheeda Kabacdi ha kaftan waa Farxiya, adiga ku baryaaya, subxaan Allah nagada.
Farxiya kaftan leh waay.
Gabadheeda aabaheeda wixii ka dambeeyey, wallahi Soomaali caadi labada wiig inaa shukaansada ma ahee, shukaasiga ugu weynaa ajnabi aan la soo maray.
Wiil Soomaali ah.
Gur ah.
Wiil Soomaali ah, wiil Soomaali ah.
Wiil ha may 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 may, alxamdulilah, hadda waa farxooyaaba niyo, Ilaaha ii gargaari, Ilaaha ii badbaadiyey. Meel meesha waaba la isqarxinooya, haddaa neefsatid waa ku jeclaa, haddaa tiraahda codka xataa lama deynayo, tiftadaada la heli waay.
I know. Aniga qof anoo suurkayga la wada horta ma arkaysid.
Waa yaabanahay ilaah.
Anoo suurkayga la wada ma arkaysid. Anigana waxaan ahaa shisheeye ka qaraaban jiray, ma fahantay?
Anaaba ku dhahay dhacalaa shidaanku yaal eje, arrinta waa fahnaa.
Aniga waxaa waaye, aniga gabdhaha Soomaalida xanaaq dhan uma rabin, no, inay iga xanaaqaan xataa ma rabi. Waxaan dhahaa baaydiis dagaal dhan ma rabi ani. Ah, waxaan dhahaa gabdhaha walaalaha saan u jeclahay.
Layskugu dirabo.
Ah, gabdhaha Soomaalida saan u jeclahay, jaceylka aan u qaba keli afaarahooda ka baxay ani.
Maasha Allah, maasha Allah, wallahi billahi waa la fahantay Soomaalida noloshooda fahantay. Aniga haddii gabar lasoo qarxiyo keliya waxaa rabaa in Amish lasoo qarxiyo ugu kacsado.
Laa ilaaha ila Allah. War Amish inaan u diro waa share u diro waa sug.
Share u dir, share u dir. Qoftaas waxaa waaye kala dhaqaaq niyo.
Amish baan ku haystaa.
Bismillah, laakiin ayadu wallahi xijaabka oo laba yaardiga oo weynka waajib ku ah, moogta waxaa la dhahaa diiniyan xijaabyadu waa kala duwan yihiin, wax waajib kuga.
Amish sadaa u diraa, sug. Amish aawe? Amish maxaa?
Amish bas waa hurdaysaa, Kenya horta joogtaa maha?
Amish.
Kenya joogtaa maaha?
Ma seexata Amish, Amish ma seexata? U dira, u dire.
Hayaa, ayaa qaraabinaysa.
Amish u dira, hadaa u dira Amish. Amish hadaa u dire. Maxaa haysaaday?
Wallahi qurxo waa ku fiicannahay. Dadkiina hoos jiro, aniga eje walaalkii weyn waa iska kaftannaa, wax walba serious aa u qaadanana idinka. Ninka waxaa waa ciyaalka xaafadda weeyaan, kaftanka waa isla fahmaynaa, madaxuu ii saaran yahay, asigii faamilkiisba aad baa u qiimeeya, laakiin been iskuma sheegina, meesha dabay leedahay.
Ani kaftankaaga waa ku qoslaa, waa ku qoslaa ani kaftankaaga, moogtahay?
Waxbaan rakibay.
Sababto ah kaftani kaa tahay, dad waxay umaleyn run umaleyn waxaan waxaan ku weydiinaa.
Wallahi waa iska kaftamaa ilaah wejigay, just because inaan ogayna Soomaalida xataa ka xanaajinaysa inaa kasii waa la jeclaa.
Ah no, dadka kaftanka ma garanayaan. Waxaan ku weydiinayaa, camera ma furan kartaa ama busy waay?
Maya, alla alla, maanta haddaa kaamira furo waxa weeyaan kala dhaqaaq.
Tinta waa taagan tahay.
Ha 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 ha, maanta tinta wax walba waxa waaye.
No, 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 ilaali, no, ilaali. Anaga lugaha waa ilaalinaya.
300 oo hadda ku daawanaysa, wallahi way kaa tegaysa haddaa kaa dhawaysa.
Ana haddaa soo galay, sama ogid? 10 minutes kuma jiri, haddaa soo galay.
Waa arkin hadda soo gashay. Warka keen, maxaa haysaa niyo? Maxaa haysaa?
Abaay, waxaan ku weydiinaa su-aashan, qof walba aan weydiiyaa, qalad ha ii arkin. TikTok yaa ka bixin lahaa? Adigan ii sheeg, qof kasta TikTok yaa ka bixin lahaa?
Aniga kii inkasta saaxiibatinkaas kora uga baxaa maadaama
No, ana qof aan saaxiib lahay mala, ani qof aan saaxiib lahay mala, abaaydiis. Wallahi bin kugu sheegayaane.
Ya, aniga TikTok haddii TikTok qof ka bixin lagu dhihi lahaa, been ilaah cayoolarta, wallahi waxaa ka bixin lahaa Xuseen Ogiye midka la dhahaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajic. Xuseen haddadaan kusoo jafaa, ma iska daysid?
Ya.
Xuseen Ooji hadduu kusoo jafaayaa, ma iska daysid?
Niyo ani asigna lacagta baa la qaatay intaa daayir culus lacagta baa hadii kala daayir culus abtiga lacag siina xulliya qofka soo qarxi qofkan kale. Laakiin waxa weeyaan haddaa la caytantid, asigaa stress ku furan yahay, wuu kusoo cayna, wuu ku iloowa. Beri waxaa laga yaabaa inuu magaciiga xataa xasuusan. Dadkaas Kala jeclaan in la xifaaltamo, laakiin Xuseen Ogi waxaa ii sheeg TikTok u saari lahaa waxay tahay aad buu ii dhaawacay maamadii masaakiinta markay baryayso, asigana uu ku jaajaasay.
Inaa lillahi.
Ma jecel dadka dhibaataysan in loo saaro.
Warabtigay Warabtigayaa soo galay. Awowgey, awowgey waa ku salaam, soo dhowow. Hadda Xuseen iyo adiga dagaal weli nagama dhexaynin, laakiin hadda dagaalaa naga dhexaynaya.
Weli horta been ilaa ninkaan niyo aniga waa iska gardareystaa.
Isku diyaari.
Saddex video waa kasoo sameeyay, ku karbaashe, waa ka cabsanaa marna igu soo kala fareeyo.
Anaa ku dhahay, anaa ku dhahay, anaa ku dhahay, aniga anaa ku dhahay. Tug, waxaan soo dhaweynaynaa legendka weyn aan soo dhaweynaynaa. Sado, soo dhowow.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.